كلها هم وكدر. الطفولة عشتها ضنك وشتات، ما حسبت تنقضي كل عسر.
الشرارة تبتدي منها الخفاء،
الشرارة تبتدي نزوة عمر.
الطريقة يعرفه حي وممات،
في ضميره يلتهب قلبه حجر.
يعرفه بالحيل شبان وبنات، والنتيجة يمتلي بطن الخبر. يعرفه بالحيل شبان وبنات، والنتيجة يمتلي بطن الخبر.
في سنين كلها هم وكدر، الطفولة عشتها ضنك وشتات، ما حسبت تنقضي كل عسر.
الشرارة تبتدي منها الخفاء،
الشرارة تبتدي نزوة عمر.
الطريقة يعرفه حي وممات،
في ضميره يلتهب قلبه حجر.
يعرفه بالحيل شبان وبنات، والنتيجة يمتلي
هذه الحياة في سنين كلها هم وكدر، الطفولة عشتها ضنك وشتات، ما حسبت تنقضي كل عسر.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أولا waxaa mahad iskale Alle subxaana wa tacaala, Allah soo nasiiyey nicmat alislaam waliimaan. Kheyr Ilaah ha siiyo, muraadkiisa Ilaah ha u sakhiro. Lacagtii aad noo soo dhiibatay maama Xaliima oo maamadii xanuunsanayd, waxaan ugu soo gadnay 10 kiilo bariisa iyo 10 kiilo sokor ah, 10 kiilo bur ah iyo 5 kiilo baasto dhadheer iyo makarooni iskugu jirto iyo caag saddex saliid ah. Maamadiina waa soo gaarsiinay. Kheyr Ilaah ku sii Cabdiraxiin Alxaaji, muraadkaa Ilaah ku sahlo. Taalitan marka saddexaad waxaan halkan ugu mahadcelinayaa dhammaan ummadda muxsiniinta meel walba ay joogaan oo mar walba garab taagan dadka masaakiinta, danyarta, agoonta, rajada. Marka maasha Allah aaday u mahadsan yihiin. Maamadiina kulle raashinku waa soo gaarsiinay, iyadana kulle iyadana ka hadli doonto qaabka uu soo gaar insha Allah. Allah Ilaah ku siiyo, muraadkan Ilaah ku sakhiro. Maasha Allah, maamadan maalintaan soo gudbinaynay oo 5 bilood ka hor oo xanuunkeeda aan soo gudbinay, ninka ka falceliyey oo isbitaalka geeyey oo daawooyinkii usoo gaday, bil walbana daawooyinkeeda oo $96 ku bixaysana, maasha Allah aad u mahadsan tahay oo raashinkeeda iyo daawadeeda ka warhaayo. Marka maamadana bishaan hadda socoto oo hadda gabagabada ah oo 30-ka maanta ay marayso, maasha Allah raashinkii waa kana waa soo gaarsiinay. Bishaan shan u ah, bishaan hadda socotaa shan u ah. Marka 10 kiilo bariis, 10 kiilo bur, 10 kiilo sokor, 5 kiilo baasta dheer iyo makarooni la isku daray, caag saddex saliid ah. Marka khayr Ilaah ku siiyo, muraadka Ilaah ku sakhiro, maadaama oo aad ka warhaysid maamadan xaaladeedii mar walbana aad la socoto, aadna nala soo xiriirto, aadna weydiiso xaaladeeda caafimaadkeeda say tahay. Marka aad u mahadsan tahay. Annagana insha Allahu mar walba waxaan diyaar u nahay wixii nala soo gaarsiiyo oo dadka muxsiniinta ay na soo gaarsiiyaan, sidii ay noogu soo gaarsiiyaan si leeg ah inaan anagana aan u gaarsiino dadka dhibaataysan oo iskugu jiro dadka agoonta ah iyo rajada iyo dadka masaakiinta danyarta ah. Hadda sidaad aad la socotaan, waddanka waxaa ka jiro fatahaadaha ka jiraan. Biyahaasna Ilaahayaa keenay, fatahaadaasna Ilaahaa keenay, Ilaahana kolley dadka ka qaban karo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay dadaal, anuu idinla jiraa. Marka insha Allahu dadkan waxay u baahan yihiin shandaro u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin bacyay u baahan yihiin, waxay kaloo u baahan yihiin dhar ay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin cuntay u baahan yihiin. Marka ummadda muxsiniinta ah guud ahaan waxaan cod dheer aan ugu baaqaynaa, videogan hadduu idin soo gaaro, inaad dadka walaalihiina aad u sheergaraysaan. Sheergarayntaas aad sheergaraynaysiinna waa adigoo sadaqa baxsaday. Marka insha Allahu aan ka qayb qaadano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.